Hagaag, daawashada qiimaha leh, weli wararka ayaynu toos u tabiyanaa. Runtiina wararka ugu badan ee haddeerta soo baxaya ama dad badan isweydiinayaan waxaa weeye diyaaradaha droneska ee waddanka Iiraan ay dirtay. Sidoo kalena waxyaalaha cajiibka ah ee warbaahintu aadka haddeerta u tabinayso waa hadallada madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ee sida aadka ah isku burinaya. Daqiiqado kastana wuxuu soo saaraya madaxweynaha Maraykanku hadallo kuwii hore dabcan ama ka duwan ama siyaabo uun runtii oga mid ah hadallada dhinaca diblomaasiyadda isku la odhan karo way isku qasan yihiin. Waxaa laga hadlaya madaxweyne Donald Trump hadeerto hadallada ugu waaweyn ee dhinaca wararka iyo wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda ee caalamka o dhan ee madaxweyne Donald Trump uu tabinayo doorashada qiimaha leh waxaa ka mid ah ee uguna waaweyn runtii xogaha dhinaca diblomaasiyadda in dowladda Maraykanku aysan dagaalkan qeyb ka noqoto. Trump saacada ka hor waxa uu sheegay, ama ilaa iyo waxaan ka hadlayaa 2 saacadood ka hor wax ka yar, muddo ka yar, waxaan tabinay in uu Donald Trump uu sheegay ama uu yidhi haddii Israa'iil ay noo baahato waan difaacaynaa. Laakiin haddeerto Trump war kale ayaa kasoo yeedhay. Waxa uu u sheegay weriye mar dhoweeto wacay muddo 3 daqiiqood ka hor ah, weriye wacay 3 ilaa iyo 2 daqiiqa iyo bar ka hor, wuxuu ku yidhi dagaalka Bariga Dhexe ee doqonka ah, ereyga ST ayuu isticmaalay, ee doqonnimada ah buu yidhi, annaga madaxa nolama geli doono. Si aada u cadhale ayuuna u yidhi dagaalkan waynu soo gabagabooba, islamarkaana meeshan balaayaa ka socota, dagaalka Bariga Dhexna anagu qayb kama nihin, mana geli doono, ayuu si aad iyo aad u kul u yidhi, kadib markii dad badan ay ku celceliyeen hadalhaynta iyo su-aalaha ah dagaalka ma gelaysaa, dagaalka ma gelaysaa, dagaalka ma gelaysaa. Taas waxay muujinaysaa in madaxweynaha dalka Maraykanku gebi ahaanba arrintan uu qorshe aad u xoogan uusan ka lahayn, ama wax qorshe ah ama wax markaas uusan ka lahayn aan ahayn in dadka Maraykanka laga badbaadiyo xasarada dagaalkan ay keeni karto. Tan kale ee xiisaha badan waxaa weeye, dabashana qiimaha leh, Iiraan waxa ay dirtay boqolaal diyaaradaheeda droneska ah. Israa'iil ciidamadeedii iyo diyaaradaheedii dagaalka oo ilaa 200 gaaraya oo gaalabaxaya gudaha Iiraan, Israa'iil waxay gebi ahaanba usoo jihaysay inay diyaaradahan ka hortagaan oo ay burburiyaan diyaaradahan. Haddaba waxaa isweydiin mudan, Iiraan waa maxay sababta ay hadeerta u dirtay diyaaradahan droneska ah ama ay weerarka ugu qaaday si markaasi aan la filaynin ay weerarka ugu qaaday? Fahamka arrintan waxa weeye, markaa haddaad rabtaan inaan si wacan idiin fahansiiyo oo rabtaan inaad ku noolaataan warar xaqiiqooyin iyo fahan iyo khibrad leh, waxa weeye ujeedka ugu weyn ee Iiraan ay ka lahayd in ama ay u riday tobanaankan diyaaradood ee droneska waxaa looga gol leeyahay in ay qasifaan hawada labada dhinac u dhaxaysa, isla markaana ay joojiyaan weerarada diyaaradaha ee Israa'iil ee galabaxaya gudaha Iiraan. Laakiinse weeraradan hadeerto diyaaradaha droneska ee Shahiid lagu soo qaaday iyo kuwa suicide-ka ah iyo sidoo kale gantaalo kooban oo aan precise ahayn, gantaalo kooban oo weli ilaa iyo hadeerta xad ah, gantaalahan loo yaqaano ballistic missileska, ujeedkooda ugu weyn maaha in hadeerto Israa'iil lagu burburiyo, laakiin waa saddex farrimood oo waaweyn inay diraan. Ta koowaad waxa weeye in ay yareeyaan xajmiga duulaanka ee Israa'iil, oo ay ku jirto in ay Iiraan xaqiijiso in ay weli leedahay nidaamkii iyo kala dambeyntii iyo amaradii saraakiisha ciidanka iyo ciidamada cirkuna shaqeynaya. Ta labaadna waxa weeye in ay joojiso duulaanka diyaaradaha Israa'iil, sababtoo ah fiiri, diyaaraduhu halkay ku socdaan waa hawo. Diyaaradaha dagaalka yaa wada? Dad nool baa wada. Kuwa dagaalkan sheegaya Israa'iil isticmaalayso sida diyaaradaha S-35. Halka diyaarad ee S-35ka Israa'iil waxay ku joogtaa $100 milyan ayay ku joogtaa. Halka diyaarad ee dronekana waxay ku joogtaa Iiraan 300, $400. Haddii ay diyaaraddaasi diyaaradda ku dhacdo oo diyaaraddaas loo yaqaano droneka yar hadday ku dhacdo diyaaradda F-35ka, boqolkiiba imise weye inay burburto? Waa 500%. Inay badbaado waa 3% eber wey. Sidaa daraaddeed diyaaradahani waxay ka fogaa doonaan hawada, islamarkaana waxay ku mashquuli doonaan in ay cerceeriyaan diyaaradaha oo diyaaradda xajmigeeda la yidhahdo 100,000 ee feet ee hawada gasho, si ay u burburiso diyaaradan yar ee droonka ee soo socota, si ay u joojiso markaa uga joojiso Israa'iil inay u dabamaraan. Dabadeed meesha maxaa ka baxaya? Meesha waxaa ka baxaya horta diyaaradihii iska yaacayay ee gaalabaxayay dhulka Iiraan cagtaa loo dhigaya oo cag loo dhigaya. This is waa strategy, waana qaab waxa kaliya Iiraan hadda ay samayn karto. Waaniga idiin sheegay Iiraan, idinku yidhi Iiraan waxay ku xidhnaa doontaa jiritaankeedu in ay weerar bilowdo. Weerarkana way bilowday. Hadeertana maxaa ku xiga? Iiraan waa inay xoojiso duqayntan diyaaradaha. Mar walba waa daqiiqadii ama 30kii daqiiqa ama labadii saacadood waa inay soo dayso 100 diyaaradood oo drones. 100ka diyaaradood ee droneska waxaa laga yaabaa in ay ka yar yihiin gebigooda $100,000.
$50,000. Sidaa taas waxay caawinaysaa in ay xadka ay ku soconayaan iyo xajmiga iyo xawliga aadka u xoogan ee diyaaradaha Israa'iil. Sidoo kale waxay garab markaasi socon doona oo ay garab wax ku oola u noqon karaan gantaalaha. Waxayna sidoo kale ay Iiraan ay ku dhex dari doontaa gantaalaha ballistic missiles. Waxay kaloo ku dhex qari doontaa gantaalaha loo yaqaan hypersonic ayay ku dhex darsan doontaa. Sidoo kale waa tartiib tartiib in ay weerarkan oo kale waxaa loo yaqaanaa weerar difaacideed, maaha weerarkii jawaabta ee asalka hama. Weerarka jawaabta asalka gantaalo aad u badan ayuu noqon doonaa. Maraakiib dagaal inay Iiraan adeegsato way loo badinayaa, sababtoo ah Iiraan hadeerta waxay qarka u saarantahay laba maada inay mid noqoto: inay wadankii lacagta iyo qarashka biiri jiray, ciidanka dhisi jiray, si aadka u xoogan muddada badan ugu howlanaa inay ciidanka ugu wanaagsan wadamada Bariga Dhexe ay dhisaan, ay muujiso taasi dadka reer Iiraan ee lacagta laga janqeeyey ee layidhi ciidan baa laydku dhisayaan, ciidanka ay difaacaan, iyo inay noqoto wadamada ugu liita dee ugu jilicsan gobolka. Labadaas unbay taagantay, oo ay ku biirto dee Lubnaan iyo Imaaraad iyo waddanka loo yaqaano Suuriya ida isdhiibtay iyo Ciraaq oo la baabiiyey iyo Baxrayn iyo wadamada noocaas oo kale ah ee de maaragtay ii sheegeen wiig ah inay ku biirto, Urdun iyo maaragtay wadamada noocaas oo kale inay ku biirto oo ay booskaas gasho. Iyo waxay noqonaysaa in ay gebi ahaanba ay booska iska soo ruqa qaado, waxayna ku khasbanaa doontaa in ay ta hore doorato, sababtoo ah booska dambe ma dooran karto, mana noqon karto. Waayo haddii ay booska dambe doorato, weeraro damaa lagu soo qaadaya, ugu dambayna regime change baa dhacaya, waa la bedelaya wadaadada. Marka jiritaanka wadanka Iiraan ayaa meesha ku jira. Weliba Iiraan oo kale haddii regime change lagu sameeyo oo laga bedelo taliska meesha laga bedelo, ma jiri doonto wax la yidhahdo Iiraan dambe. Sida Ciraaq oo kale noqonaysa, waana la baabinaya, waayo laguma kalsoonaa karo dadka dambe meesha qabsan kara. Dadku waa dad aad iyo aad loo xagjireeyey bay reer galbeedku aaminsan yihiin oo wada wadaadaa. Hadeertadan aynu hadlayno, dadkii waxay ku soo baxeen banaanka, waxay tuban yihiin xarunta Natanz ayay tuban yihiin dadka iyagoo calanka iyo wadankooda difaacay. Meel la duqeynaya joogaan. Waa dadka aan saa uga baqaynin xabadda. Meel duqeyn ay ku socoto, bambooyin lala dhacayo ayay dalbanayaan oo maarata ay leeyihin waddankan garab taaganahay, xaq baan u leenahay nuclearka iyaga, waxyaga xaq baan u leenahay. Taas waa arrin weyn. Sidoo kale tan durbabo waxay xakamaysay duqayntii Israa'iil ay ku haysay gudaha waddanka Iiraan ayay xakamaysay. Sida daradeed qof kasta oo doonaya inuu fahmo weeraradan Iiraan ee diyaaradaha droniska ah waa u muhiim saacadan, waana u aad iyo aad bay muhiim ugu yihiin. Iiraan ilaa iyo adeerto waxay qiraysaa ama la sheegayaa in ay sagaal qof oo muhiima ay dhinteen, oo lix ka mida ay saynisyahan yihiin, saddex ka mida ay military yihiin. Laakiinse Iiraan haddii ay jawaab celis samayso wax ku oola, diyaaradahan droonkana ay ku dabaqdo kuna darto gantaalaha hypersonic ah, sidoo kalena ay ku darto gantaalaha ballistic missileska ah, Israa'iilla ugu yaraan ay meelo la taaban karo ka gubto, waxyeelana ay u geysato oo ay dirto oo ay demonstration ku samayso, fariin cad ay dirto, wax weyn ayaa dhici doona. Isla markaana Iiraan waxba uma noqonayso sagaalkan qof ee la dilay, waayo Iiraan saynisyahanadeedu iyo taliyaashooda ciidanku waa yani waa malaayiin wey, camuuddaasay leegyihiin. Maaha wax ay waa rag khubaro ah. Laba nin oo khabiira way ka dhinteen oo ciidanka militariga, laakiin awalba laba nin oo odayaalo waaweyn oo hadeerto sii howlgab sii noqonayeen ahaayeen. Iiraanna waa wadan wadaadadu ay haysteen ama nimankan wadanka ka taliya ay haysteen 40 iyo 50 sannadood ku dhawaad. Sida 50 sannadood ku dhawaad meel laga talinayay, waad iska garan kartaa ama waad qiyaasi kartaa in rag badan ay diyaarsan yihiin. Taasi markaa shido badan noqon mayso, laakiin waxa shidada badan noqon doona waxaa weeye jawaabta wadanka laga bixiyo dhibaatada loo geystay iyo ceebta loo geystay iyo wadanka sida loo soo ataagay ama loo soo weeraray. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dadka shacabka ee Iiraaniyiintu ay hadeer ay dowladooda ku boorinayaan 100% ay leeyihiin in ay dabcan ay qaadaan tallaabooyin wax ku ool. Dhinaca kalena waxaa la sheegay in dad badani ay gebi ahaanba ay ku cadaadinayaan Maxamed Islaami oo ah ninka jaamacadda u qaabilsanaa wax soo saarka dhinaca nuclearka, sidoo kalena hay'adda Iiraan ee madaxda ka ahaa, ayaa waxaa la sheegayaa in uu ka mid yahay dadka sida aad iyo aadka u xoogan loo filayay in ay Israa'iil ay disho, inkastoo hadeerto aan la hubin inuu ninkaasi dhintay iyo in kale. Laakiinse dad badan ayaa boorkiisa sitay maanta, islamarkaana ku baaqayay ama doonayay in ninkaasi uu noqdo sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan tallaabooyin wax ku oola inuu qaado. Lixda qof ee hadeerta ilaa hadeerta saynisyahanada ah ee la xaqiijiyay inay dhinteen waxaa ka mid ah Cabdulxamiid Munashari oo ugu dambeeyey, iyo Axmed Resa Solfaqiir, iyo Sayid Amiir Xussein Faqi, iyo Mutalabisa ninka loo yaqaano, iyo Maxamed Mahdi Iyo Faryadiin Cabaasi. Intaas ayaa la xaqiijiyey, laakiin Maxamed Islaami waxaa loo badinayaa 100% in ka badan inuu nool yahay, islamarkaana isaga mar dhoweeto waxaa la sheegay war ka yimid inuu soo saaray oo ah in uu wadankiisu uu isdifaaci doono, wadankiisu uusan ila doonin, dalkiisu inuusan noqon doonin dal sidaasi ama si digdig ah gebi ahaanba lagu dhibaateeyo oo lagu waayo.